Marka hore guddoomiyeyaasha igu yimi halkan saacadda 8:30 habeennimo, annagoo hawshaydii shaqo ku dhex jirna, waayo weligay mabaarig madaxadda ina soo booqatay intii gobolkan aan joogay. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Saldhiggan aanu joogno waxaa la yidhaha saldhig Sayidka la yidhaaho, waxaa la furay dhowaan. Anigaa u taliya ah, ciidankiina waa joogaan, roondooyinkii wixii bay ku kala maqan yihiin. Maalintii ugu horreysay la furayna howlgalkii ugu horreeyaanu qaadnay, nin halkan ku dilay agtayadoo markiiba waa soo qabanno, Ilaahay waa noo hawlyaray. Waxaanaanu filaynaa wax wal oo dhacay inaan soo Ilaahay ciidankii soo qabanno. Marka aad bay u salaaman yihiin madaxday soo booqatay.
Xaafadda see lagula shaqeeya?
Xaafadda aad si wacan baa layla shaqeeyaa, oday iyo inan iyo qof yarba.
Bariga aynu taaganahay oo ciidanka burmadka iyo annagu aanu dhammaan wada joogno ilaa xagga afarta koona waad aragtaa. Saldhiggana wuxuu xukumaa wixii dhakhtarka ka soo xiga bari, xaggaana sekretariga beri ka xiga ilaa iyo Tukaraq. Istiraajiyan marka loo eego saldhigga bariga hoos timaadaa iyo wixii jidiinka oo Xudun xaggan ka soo xiga aaggana. Hadeertana roondooyinkii waadiga kusoo dhaafay aaggii Alaska iyo isgoyska halkaa waa 100%.
Maayirka degmada Laascaanood iyo barasaabka gobolka Sool ayaa dhankooda ka hadlay kormeerkan ay sameeyeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkayna joognaa deerto waa saldhigga bariga ee magaalada Laascaanood. Caawa aniga guddoomiyaha gobolka waxaan kormeer ku soo marnay kaantaroolada magaalada iyo saldhigyada shanta saldhig ee degmada Laascaanood ay ka kooban tahay, annagoo u kurgelaynaa xaaladda goobahaas ku sugan yihiin. Waan soo kormeernay, ciidanku si fiican buu shaqadooda u watay oo shaqadii habeenimo ku guda jireen. Dhowr jagboontiyo roondada waan soo marnay, saddexda kaantarool ee magaalada waan soo marnay. Waa Ilaahay mahaddii, nabadgelyadu waa sugan tahay. Ciidanka booliskuna wuxuu diyaar u yahay iyo maamulka degmada iyo gobolka cid kasta oo nabadgelya darre isku dayda inay wax ka qabato. Amniguna waa waxa ugu muhiimsan ee ummadu ku nooshahay. Haddaan amni la helin dee wax kale oo soconaya ma jiraan. Marka kormeerkaasi si wacan uu nagu dhammaaday oo guula. Ciidanka booliskee goobahan ku soo marnayna waan u hambalyaynaynaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idinku bogaadinaynaa hawshan baaxadda leh ee culayska leh ee wakhtiyada qaarkood aad u soo jeedaan ee khatarta leh ee boolisku hayo. Aad iyo aad baan idinku bogaadinay. Waxaanu maamul gobol iyo degmaba idinku xoojinaynaa wax alla wixii aan idin tari karo. Waa idinka mahad celinaynaa idinka saraakiishiinna iyo taliska qaybta iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska. Wax dhammaanaya ma adduunka qabyada iskale, laakiin aad baad u dadaashay. Ilaa shan xarumood, shan saldhigga boolisku leeyahay baanu soo marnay, iyo kontaroollo iyo dhul lagu baadhayo dadka amniga lagu haynayo. Kontaroolada magaalada dibaddeeda wuuna dadaalaya. Halka wasiirka arrimaha gudaha inagaga tegey saddexdii maalmood ugu dambeeyey waxay ciidanka iyo amniga iyo booliska wixii aanu ka hadlaynay baanu soo marnay. Marka idinka aad iyo aad baan idiin bogaadinaya dadweynaha habkaad u shaqaynaysaan iyo duruufaha Laascaanood iyo gobolkaba inaanu ogaano wixii laydla qaban karana in laydinla qabto.
Ujeeddadu waxay inaanu xaaladiina ogaano khaasatan degmada aad ku jirtaan, ciidankaa lala shaqeeyo, amniga idinkaa u baahan, innagu ummaddaa u baahan, nolol ka horreynaysaa ma jirto.
Wixii boolis ahaana aad leedihin taliya ciidan baad leedihin, wuuna dadaalaya. Akhriya adduun midna loo camal fali maayo haddii aan amni la helin. Waxaa aynu la shaqayno, la shaqeeya, diyaar baanu nahay, habeen iyo maalin boolis dhinac taaganaa. Shacabku ha la shaqeeyeen ciidanka booliska. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan joognaa kaantaroolka bari, waana kastanka gobollada bari ugu kooneeya dalkiiyo gobolkana faa'iido u leh. Kolley taliyihii rugta iyo taliya-xigeenkii iyo ciidanka waan u hambalyaynaynaa. Shaqa culus bay hayaan. Waxaan leenahay dee shaqada halkaa ka sii labalaaba, dakhligana si wacan u ilaaliya. Wixii koontarobaanana waxa laga yaqaana dhinacyada maraane ha laga hortago.